Macadka Al Aqsa oo horey ay uga aflaxeen arday aada u badan ayaa waxaa iminka loo bedelay college, sida uu kusoo waramayo waryahayaga Cabdiraxmaan Yaasiin Abukar.
Machadka Al Aqsa waxaa la aasaasay sanadii 2009, waxaa ka qalinjabiyey dufcado dhowra. Hadda waxaa wax ka barta 238 arday, kuwaasi oo dhigta qaybaha kala duwan ee macadku leeyahay.
Waxa weeye maxad in badan soo shaqaynayey. Waxaanu kasoo bilownay markii hore asaaskiisa, waxaanu kasoo bilownay in loogu dhigo waxbarashada dadka waaweyn ama adult education waxbarashada loo yaqaano qura ayaan markii hore ku bilownay. Mar labaadkiina waxaanu ku bilownay primary, arday yaryar oo ardayda yaryar iskuulada ama primaryga wixii four ka hooseeya. Kabacdi markii dambe saddexaadkiina waxaan u gudubnay private ayuu markii hore ahaa, privatekii waa ka gudubnay. Maanta insha Allah waxaan u gudubnay institute ama maxad waxbarasho sare weeye. Maxadkan haddaan taariikhdiisii aan soo aasaasnay haddaan ku celi aan xuso, waxaanu aasaasnay 2009-kii bishiisii 10aad. Maxadku ilaa intaa sano uu soo shaqaynayey waxaa ka baxay saddex dufcadood ayaa ka baxay. Saddexdaa dufcadood laba dufcadood waxay ka wada qani jabiyeen Ingiriisda, luuqadda Ingiriisda. Dufcaddii ugu horeysay waxay ahayd tiradoodu 18 arday. Dufcaddii ku xigtay oo qani jabisay 2009, 2014-kii ilaa 2015-kii, iyana waxay ahayd tiradoodu waxay dhammayd 32 arday oo ka qalin jabiyey luuqadda Ingiriisda. Dufcadda saddexaad ee 2016-ka ilaa 2017-kana waxaa nooga qalin jabinayaa arday tiradoodu dhan tahay 52 arday. Ardayda dhigata tiradoodu waxay dhan tahay marka laisu wadageeyo guud ahaan 238 arday. 238 arday ayay dhan tahay.
Xilligan himilada ugu weyn ee macadku waa inuu iska tuuro magaca institute, isla markaasina uu noqdo college.
Maxadku waxaa ka howlgala lix macalin ayaa ka howlgala oo kala dhiga waxaa kala duwan ee maxadka ka kala shaqeeya ama xiisadaha kala duwan, hadday tahay computerkii iyo hadday tahay Ingiriisidii iyo hadday tahay xisaabaadkii iyo koorsada gaagaaban ee koorsada kale ee uu bixiyo maxadku. Waa shan macalin weeye. Maxadku haddeer waxaan doonaya inaanu ku tallaabsano 2017-ka inuu gaaro heer college aan u bedelo insha Allah, taasaan ku rajo weynahay.
So like waxaynu nidhi waxaa loo isticmaalayaa maxay markaas usage-ka ama datada markaas sida markaas loo kaydiyo, sida sidoo kale lagu sameeyo formka ama qaababka sida lagu sameeyo, sida markaa yani waxa weeye tablekii ama datadii saad markaa ugu sameyn lahayd maxay in.